Halkani waa faras-magaalaha magaalada South Carolina oo ku taalla gudaha waddanka Colombiya. Saaxiibayaal, meeshani gaar ahaan waxaa loo sii yaqaanaa Five Points, waxaana ku yaalla maqaayad aad iyo aad u weyn oo dad badan ay iskugu yimaadaan. Maqaayadani waa mid ka mid ah maqaayadaha ugu waaweyn magaaladaasi South Carolina. Haddaba CCTV-du waxay qabatay saacaddu markay ahayd 2dii AM, taariikhduna ay ku beegneeday Maaj 29-keedii sannadkii 2019-kii, gabadhani quruxleyda ee loo yaqaano Samantha iyada oo gaarigani madowga raacaysa, balse markii dib loo baari marnaba dib uma soo laabanin. Kadibna meydkeedii markii la ogaaday iyo cidda disha, argagax ayay noqotay. Qisadeedana waxay gelgeshay waddanka Kolombiya oo idil. Saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran kanaalkeenna Aayaha, waxaan geli doonnaa waqti adag iyo baaritaanno aad u culus. Soo diyaargalow, goobkaada shaaga soo qaado, nala soco insha Allahu. Qisadeenna aad bay u saamayn badan tahay. Insha Allahu intaan muuqaalka ku dhex jirno waxaan geli doonnaa marxalado badan oo kala duwan oo kidisyo ah. Balse intaan muuqaalka gudaha u gelin, daawade, muuqaalka like noo saar haddii aad hore noola joogtay sidii muuqaaladii hore aad like-ta igu saarteen. Haddii aad nagu cusub tahayna kanaalka subscribe noo dheh. Aad iyo aad ayaan idiga mahadcelinayaa sida quruxda badan leh mar kasta aad muuqaalka like-ta aadan iga hakrinaha. Saaxiibayaal, qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliya insha Allah. Gabadha qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay waxaa loo yaqaanaa Samantha Lee Jesibon. Iyadu waxay ahayd gabarh qurux badan, himo saran nolosha kale. Iyadu waxaa dhalay labadani waalid ee lagu kala magacaabo Saymar iyo Mercy Jesibon. Xaqiiqadii waalidiinteeda waxay ahaayeen kuwa aad u jecel inantooda, mar kastana ku dadaala daryeelka inantooda. Iyadu waxay ku barbaartay isla gudaha magaalada South Carolina ee waddankani Colombiya. Waxay iyada ay baranaysay jaamacadda South Carolina, waxayna ka baranaysay kulliyadda siyaasadda. Waxayna iyada ay qorshaynaysay inay ka qalin jibiso sannadka 2019-ka aakhirkiisa. Waxaa kaloo iyada ay baranaysay mid ka mid a kollejyada ugu sarreeya magaaladaas oo loo yaqaana Drexel University School, waxayna ka baranaysay sharciga qaanuunka, gaar ahaan international law. Iyadu waxay ahayd gabadhani mid waqti badan ku bixiso waxbarashadeeda, waxayna iyada ay damacsaneeday inay barato oo ay noqoto qof qareen ah, shuruucda caalamka oo idilna ay si fiican u barato. Gabadhani haddaba sidaas himada sare u laheeday, waxaa intaas u dheereeday inay ahayd qof humble ah oo bulshadoo dhan ay jecel yihiin, dabeecaddeeduna ay aad u wanaagsan tahay. Samantha iyada waxay laheeday boyfriend, waxaana boyfriendigeeda lagu magacaabay Greg. Greg wuxuu ahaa mid la dhigta asigana jaamacadda, aad buuna u jeclaa gabadhani. Samantha iyadana sidoo kale waxay ahayd mid aad u jecel wiilkan. Xaqiiqadii labadooda waxay ahayn laba qof oo nolosha adduunyada isku fahmi, waxayna qorshaynayeen waqti dhow in ay bilaabaan guurkooda si ay mar dhow u aqalgalaan. Markii iyada jaamacadda ay ka qalin jibisay ayuuna qorshe ahaa inay isguursadaan oo sidaas ay nolosha adduunyada ugu raaxaystaan. Laakiin nasiib xumo marnaba taasi ma dhicin, oo mar kasta waxaa dhacaya qadartii Allah. Maalin Jimco ah, taariikhduna ay ku beegneeday Maaj 29-keedii sannadkii 2019-kii, iyadoo wakhtigaasi marnaba kuma soo laabanin apartmentiga ay ka degneeday magaalada South Carolina. Haddaba sidey wax u dhaceen? Taariikhdu markay ahayd Maaj 28-deedii sannadkii 2019-kii, iyadu waxay damacday gabadhani in ay ka baxdo apartmentiga ay ka degneeday magaalada South Carolina. Sidaas ayayna ugu dambayntii u baxday. Sababta ay habeenkaasi u baxdayna waxay aheeday saaxiibadeeda in ay waqti la soo qaadato, waxayna saaxiibadeeda ay ku ballansanaayeen maqaayad loo yaqaano Big Dog. Maqaayaddaas waxay ku taallaa meel loo yaqaano Five Points oo ah centerka magaalada South Carolina. Dhab ahaantii iyada halkii ayay aaday. Markii halkaas ay aadayna, waxay sidoo kale text message ay kula sheekaysanaysay saaxiibkeeda Greg.
Gareeg wuxuu dhahay, "Caawa waan idiin imaawa, waan ka xumahay, xoogaa waan mashquuli, laakiin waan isla socon doonnaa." Sidii ay ku wada sheekaysanayeen asxaabteedii intay la joogtayna, mar kasta qadka ayuu ku duray oo xaaladdeedu uu ka warhay dabcan. Wuxuu wakhtiga socdaaba, ugu dambayntii waxay saacaddu gaartay 2dii AM. 2dii AM markay gaartayna, sidii ay asxaabteedii iyada ku kala tageen oo iyadiina sidaas ay ku soo baxday. Ugu dambayntii markii iyada ay soo baxday, waxay dalbatay gaariga Uberka halkii ay ku sugaysay. Iyada inta ay sugaysay gaarigii Uber car-ka ahaa, waxay la hadlaysay saaxiibkeeda. Sida aan ku aragno muuqaalka ay duubtay CCTV-da, iyada hadda waxay la hadlaysay waa saaxiibkeeda. Wakhtigan ay la hadlaysa saaxiibkeedana waa xilligii ay sugaysay gaarigii Uber car-ka ahaa, waxayna ka soo baxday goobtii maqaayadda aheed ee saaxiibadeeda ay kula ballansaneed. Saaxiibkeeda Gareeg sidoo kale waxay ku tidhaahday, "Anigu hadda ayaan baxayaa oo way ii soo dhammaatay, saaxiibadaydana caawa si fiican ayaan wakhti wada qaadannay." Waxay xilligaas saacaddu ku beegnaaday 2:04 AM. Taariikhdun waxay ahayd Maaj 29-keedii sannadkii 2019-kii. Xaqiiqadii quruxleydan 21 sano jirka ah habeenkaasi nolosheeda inay soo afjarmi doonto maysan ogeyn. Iyadii way daalaneede, gaari ayaa meesha soo istaagay, sida muuqaalkan CCTV-da ay duubtaan ku aragno. Gaarigii ugu horreeyey ee meesha soo istaagay ma ahayn gaarigii ay dalbatay. Mar kale gaari kale ayaa meesha soo istaagay, way raacday iyadoo aanan iska hubin gaarigaas inuu yahay gaarigii Uber car-ka ah ee iyada ay dalbatay. Markii gaarigii ay raacday, wax yar kadib waxay message ay kula sheekaysatay saaxiibkeeda, waxayna tidhaahday, "Gaarigii hadda ayaan galay, gurigeyga ayaan ku sii jeedaa, goodbye." Warkaasi wuxuu ahaa warkii ugu dambeeyey ee saaxiibkeeda ay u qorto ay kula sheekaysato. Asigana wuxuu dhahay, "Waxaan kuu rajaynayaa caafimaad iyo si nabad qabta inaad xaafaddaada ku imaad doontid." Isla markiiba wax yar kadib markay ka soo wareegatay 4 daqiiqo warkaas ay saaxiibkeeda kula sheekaysatay, waxaa loo soo qoray farriin, waxaana farriintii u soo qortay applicationkii shirkadda Uber. Farriintan waxay aheeday sidaan: "Darawalkaadii wuu kansalay soo bixitaankaagii safarka. Fadlan mar kale codso inaad dalbato gaari cusub. Waxaana rajaynaynaa si deg deg ah oo gaaban in lagu soo qaadi doono." Warkani waxaa loola jeedaa, haddii aan idiin jilciyo, adiga gaarigii Uber car-ka ahaa ee aad dirsatay wuu ku waayey, weliba wuxuu kugu imaaday goobtii aad adiga dalbatay, balse waa lagu waayey ay ka dhigan tahay. Iyada markii farriintaasi ay aragtay aad bay u naxday, waxayna ogaatay inay soo raacday gaarigii ay dalbatay gaari aan ahayn. Markii kooda sida CCTV-da aan ku aragnay, waxay iyada markii ugu horraysay ay damacday inay raacdo gaari, balse ma noqonin oo gaarigaasi daacad ayuu ahaa. Gaarigan labaad ee hadda ay soo raacdayna ma ahayn gaarigii iyada ay dalbatay Uber car-ka ahaa. Hadda waxay ogaatay inay ku dhex jirto shabaq, shabaqaasna siday ugu baxsan doonto ayaa iska adag. Intaasi haddii aan ugu gudubno qaabka ay ku qarsoontay gabadhan 21 sano jirka ee loo yaqaana Samantha, baratayna kulliyadda siyaasadda iyo sidoo kale qaanuunka caalamiga. Waxaan hadda isweydiinaynaa, sidee lagu ogaaday gabadhani inay qarsoontay? Iyada waxaan ogeyn horay inay ula hadashay saaxiibkeeda, ayna ku tiraahda, "Aniga xaafadeyda ayaan u soo socdaa." Saacad kadib saaxiibkeeda taleefankeeda ayuu farriin u diray, wuxuuna markaasi damacsanaa in uu weydiiyey, "Xaafaddaada ma nabad timaaday?" Balse farriintii ma gaarin iyada. Wuxuu u dareemay iyada xaafaddeeda inay iska tagto oo sidaas ay ku huruday, oo dabcan ay tahay waqti dambo. Marka mar kale wuu wacay haddane, balse taleefankeedii wuu u bixi waayey. Intaa kadib markuu ogaaday saaxiibkeeda, wuxuu isdhahay, waxaa laga yaabaa iyada inay seexatee subaxdii un keliya raadi. Xilligii subaxdii markii la gaaray taleefankeeda ayuu wacay, balse waxba way u bixi waayeen. Farriintii xali uu dirayna sideedii ayay ahayd oo weli iyada ma gaarin. Shaki weyn ayuu ka qaaday meeshaasi saaxiibkeeda. Intaa kadibna wuxuu bilaabay saaxiibkeeda inuu waco nambarka gaaban ee booliiska ee 911. Xitaa Colombiya waa laga isticmaalaa nambarkani.
Ee haydhihina Maraykanka un keliya ayaa laga isticmaalaa. Haddaba markii uu wacay nambarka 911, wuxuu asiga gudbiyey report maqnaanshaheeda ah, wuxuuna sheegay xali ilaa hadda iyada inay maqan tahay. Isla markiiba waxay bilaabeen saraakiisha booliiska baaritaanno xooggan, baaritaannadaas oo sawiradeeda oo idil lagu shaaciyey. Xilliga reportiga ku saabsan maqnaanshaheeda ee booliiska loo gudbiyey markii ay ka soo wareegatay muddo 3 saac ilaa 4 saac ku dhowaad, waxaa deg deg booliiska u soo wacay rag Turkiyaan ah oo joogay meel markaasi howd ah, meeshaas oo ugaar ay ka samaynayeen. Waxayna sheegeen inay arkeen gabar da'yar meydkeeda oo halkaasi tiilay. Degdeg goobtii waxaa u tegay booliiska. Markii ay booliiskii goobtii ay tageenna, waxayba ogaadeenba waxa meydka ee halkaasi yaallay inay tahay gabadhan 21 sano jirka ee aqoonyahanada aheeday ee loo yaqaana Samantha. Meeshaasi laga soo helay waxay 65 mayl ay u jirtay baarkii iyada ay ka soo baxday ee CCTV-da ay qabatay, baarkaas oo ku yaallay meesha faras magaalaha South Carolina ee loo yaqaana Five Points. Dhab ahaantii iyada waxaa deg deg loo geey meesha meydadka lagu baaro, waxaana jirkeeda markii baaritaanno xooggan lagu sameeyey la ogaaday inay iyada ku dhacday jirkeeda 120 jeer oo mindi ah, waxaana laga dhaawacay madaxa, qoorta, wejiga, gacmaha, qaybaha kore ee jirkeeda, lugaha iyo sidoo kale cagaheeda xitaa. Dhab ahaantii waxaa intaas u dheereeday iyada si arxan darran in loo dilay. Waxaa intaa kadibna ay bilaabeen baaritaan yaqaanadu inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan meeshii iyada baarka heeday ay ka soo baxaysay, halkaas oo iyada lagu waayey. CCTV-da muuqaaladii ay duubtay ayaa la fiiriyey, waxaana iyada aan aragnaa marka ugu horraysay gaarigan inuu imaaday. Sidii muddo dheer ay u sugaysay gaariga Uber car-kaha uma imaanin. Waxaa marka ugu horraysa imaaday gaarigani, waxaana gaarigani nuuciis lagu sheegay inuu yahay black Chevrolet-ka. Gaarigani iyada way raacday, waxayna ku qaladay gaarigii Uber car-kaha iyada ay dalbatay. Sida aan aragno, goobta aad baa loo buuxaa. Waxa halkani buuxana waa customerska maqaayadda iyada ay ka soo baxday ee saaxiibadeeda wakhtiga ay kula qaadanaysay. Xaqiiqadii markii lasii fiiri gaarigii iyada ay raacday, goobtuu aadi ma ahan jihada gurigeeda. Intaa kadibna waxay bilaabeen dembibaarayaashu in ay markaasi ay tilmaamaan gaarigii gabadhan iyada ay raacday ee markii ugu dambaysay la weynayey. Gaarigaasi waxay ku sheegeen inuu yahay gaari black Chevrolet car Impala loo yaqaanaa. Gaarigaasi qofkii arkay deg deg ha ku soo wargeliyey booliiska amaba dembibaarayaasha. Nasiib wanaag, maadaama gaarigii asiga tilmaamahaasi laga bixiyey, isla maalintaasi, taariikhdu waxay ahayd oo booliiska sidaasi ay dhahayeen Maaj 30-keedii sannadkii 2019-kii, waxaa gaarigaasi lagu arkay goobtii iyada lagu waynayay goob u dhow goobtaasi iyada lagu waynayay. Waxay ahayd Five Points, gaar ahaan baarka agtiisa. Goobta weliba gaarigaasi lagu arkay waxay ahayd goob lagu iibiyey shidaalka. Goobtii markii lagu arkay kadibna waxaa deg deg loogu yeeray booliiska. Booliiskiina markii u yimaadeen gaarigii, ninkii deg deg ayuu gaariga ugu soo baxay, wuuna cararay. Waxyar kadib markii ninkii la bursaday, ugu dambayn way ku guulaysteen booliiska inay qabtaan ninka. Ninka ay booliiska qabteen asigu da'diisu waa 24 sano jir, waxaana asigu uu ka degan yahay magaalada South Carolina, xaafadda loo yaqaano New Zion, waxaana asiga loo yaqaanaa Nathaniel Roland. Ninkani asiga markii intaasba lagu ogaaday, baaritaan xooggan ayaa gaarigiisii lagu sameeyey, waxaana asiga laga arkay gaarigiisa dhibacdhibacyo dhiig ah. Gaarigiisii baaritaanno kale oo dheeraad ayaa lagu sii sameeyey, waxaana la ogaaday ugu dambayntii lagana helay goobaha gaariga wax laga gishto taleefankii gabadha maqneeday ee Samantha loo yaqiinay. Waa dambena waxay ogaadeen dembibaarayaashu taleefankii Samantha asiga inuu isku dayay inuu iibsado, weliba nin dukaanla ah oo asiga isku xaafadda ay yihiin oo taleefannadii waxyaabahaasi iibiyey ayuu u tagay. Kadibna ninkii markii uu u tagay, Wuxuu ninkii uu ku dhahay, "Taleefankan waa celis, waxaan kaa siinayaa lacag gaaraysa $125 ee diyaar muu tahay?" Ninkani asiga dembiilaha wuu diiday. Wuxuu dhahay, "Aniga taleefankani kama bixinayo $125, way igu yar tahay." Sidii ayayna ku kala tageen asiga iyo ninkii. Waxyaabaha kale ee la ogaado waxaa ka mid ah sidoo kale ninkani gaarigiisa inuu tirtiray xilligii dhacdada dembiga uu soo geystay. Gaarigiis oo idil wuu nadiifiyey, tirtiritaan xooggan ayuuna ku sameeyey, laakiin qaybtaas yar uun keliya ayaa dhibacdhibacyo yar laga helay. Dhibacdhibacyaha la helayna ma ahayn dhibacyo aad iyo aad loo dareemi karo, balse dembibaarayaashu way dareemeen, maadaama iyagu ay ahayd hadafkooda inay arrintani ay ogaadaan. Haddaba ninkani asiga lasoo qabtay ee dembigan lagu tuhunsan yahay ee loo yaqaan Nathaniel Roland, inta qisada nooga dhiman waxaan adeegsan doonnaa magaciisana ku soo gaabi doonnaa Roland. Roland haddaba asiga su'aalo ayaa laga weydiiyey arrintani, balse nasiib xumo markii su'aalo badan laga weydiiyey arrintani wax kasta wuu diiday, wuuna inkiray. Wuxuuna dhahay, "Anigu arrimahaas oo dhan ma ku lug lihi." Markii asiga uu diiday inuu qirto dembigiisa, waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan backgroundiga ninkan uu leeyahay. Background waxaan ula jeedaa taariikhdiisa asalka ee ninkan uu leeyahay. Waxaana la ogaaday asiga inuu ka qalin jibiyey sannadkii 2017-dii jaamacadda South Carolina. Waxaa kaloo ninkani markii uu jaamacadda ka qalin jibiyey kadib lagu helay dembi. Dembigaasna wuxuu sameeyey sannadkii 2018-dii, weliba bishii Oktoobar. Asiga wuxuu markaasi afduubtay haweeney gaarigeedii ku jirtaa, wuxuuna dhahay, "Deg deg noo geey ATM-ka." ATM-kii markii uu geystay wuxuu dhahay, "Deg deg lacag ula soo bax." Lacagtii markay la soo baxday kadibna wuu ka qaatay. Sidii ayuuna iyadii maaragtay uu ku dhacay. Dembigaas ayaa lagu soo eedeeyey xilligaa. Waxaa marka la ogaaday ninkani inuu yahay nin dembiile hore ah, oo gabadhani marka sababta ugu weyn ee ninkani u dilayna ay noqon karto in maaragtay tuugnimo uu ku dilay, maadaama iyada laga waayay intii la baaray meydkeeda wax kufsi ah. Taas ayaana keeni karta sababta ugu weyn ee iyada loo dilay. Intaa kadibna waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay aadaan gurigii asiga uu degganaa. Gurigaasna waxaa joogtay saaxiibtiisa oo loo yaqaana Meriya Hawaad. Meriya Hawaad waxay tidhaahday, "Weelkaasi qashinka aniga waxaan ku arkay dhibacdhibacyo dhiig ah iyo sidoo kale iskaalsho." Dhibacyihii dhiigga iyo iskaalshadii wixii oo dhan way qaateen. Weelkii qashinka iyo wixii oo dhanna way la wareegeen dembibaarayaashu. Waxaa kaloo gurigiisa markii la baar la arkay warqad, warqaddaasna waxaa lagu tirtiri dhiig. Waxaa kaloo sidoo kale baaritaan xooggan lagu sameeyey meesha qashinka lagu aruuray ee gurigiisa. Meeshii ayaana markii baaritaan xooggan laga sameeyey waxaa laga helay laba mindi oo dhiig leh. Labadii mindi ee dhiigga laheedna way soo qaateen dembibaarayaashu, wixii oo idilna waxay u soo qaadanayaan si caddaymo kale lagu helo. Haddaba waxyaabihii dhammaanba la aruuriyey waxaa lagu sameeyey baaritaanno xooggan. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah dhibacdhibacyihii yaraa ee laga helay gaarigiisa ee dhiigga ahaa. Waxaa kaloo baaritaan xooggan lagu sameeyey iskaalshadii. Waxaa kaloo baaritaan xooggan lagu sameeyey sidoo kale warqaddii laga helay gurigiisa, labadii mindi ee dhiigga la heeday. Dhammaanba waxyaabahaas oo dhan waxay soo maajgareeyeen DNA-da gabadhan 21 sano jirka ee loo yaqaana Samantha. Sidaas ayuuna ninkani uu ku noqday dembiilaha saxda ah ee gabadhani dilay. Intaa kadibna markii taariikhdu ay heeday sannadkii 2021-dii, weliba xilligii xagaaga heeday, ayaa loo fadhiistay ninkani maxkamadayntiisu. Waxaana asaga marka la soo istaajiyey maxkamadda lagu yidhaahday, "Qiro dembigaaga." Wuu diiday inuu qirto dembigiisa. Qareennadiisii ayaa dooda, waxay yidhaahdeen, "Ninkani asiga dembiga laguma caddayn karo." Balse qareennadii waxaa la tusiyey dhammaanba caddaymihii asiga lagu haayay. Caddaymahaas waxaa ka mid ahaa, maxaa u keenay taleefanka gabadhan ay lahayd gaarigiisa, maxaa keenay? Waxaa kaloo maxkamaddu ay sheegtay ninkani asiga in lagu haayo caddayn kale oo aad iyo aad muhiim u ah. Caddaynta lagu hayo waxaa ka mid ah taleefankiisa Xilligii gabadhan la waynayay position-ka uu joogay inay ahayd gabadhan goobtii laga soo helay meydkeeda. Caddaymaha kale ee iska cad ee ninkan lagu hayo waxaa ka mid ah ninkani dhammaanba wixii laga soo helay gurigiisa iyo gaarigiisa dhiiggii laga arkay in laga helay DNA-dii Samantha. Waxyaabahaas oo dhan waxay caddaynayaan asiga inuu yahay dilaaga saxda ee gabadhani dilay. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay dembibaarayaashii kiiskan gacanta ku haayay, waxayna sheegeen sababta ugu weyn ee ninkan u dilay gabadha inay tahay in uu doonayo xoolaheeda inuu ka qaato. Waxaana la ogaaday asiga, dembibaarayaashuna ay gadaal ka ogaadeen, markii gabadhan uu dilay inuu ka qaatay kaarkeedii bangiga. Kaarkeedii bangiga markii uu qaatay kadibna uu tagay ATM-ka, lacago badan halkaas uu kala baxay. Waxaa kaloo dembibaarayaashu ay ku sabeeyeen oyna ogaadeen taleefankeedii in uu qaatay. Sababtu u qaatayna waxay ahayd, bay yidhaahdeen dembibaarayaashu, inuu gato taleefankeeda. Sababahaas ayaa ugu waaweyn gabadha inuu dilo, xoolaheeda inuu ka qaato ayay ahayd, kadibna sababtaas ayuu ku dilay, xoolaheedana wuu qaatay. Waxyaabahaas oo dhan maxkamadda markii laga hor caddeeyey, hadda ninkan waxaa iska cad caddaymo buuxda in lagu haayo. Waxaana ugu dambayntii maxkamaddu ay qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey ee ninkani lagu xukumi lahaa. Taariikhdu markeeda sannadkii 2021-dii, weliba xilligii xagaaga, asiga waxaa lagu xukumay ninkani xabsi daa'in aan lahayn wax sii dayn sharafeed ah. Sidaas ayaana ugu dambayntii lagu soo xiray kiiska. Markii halkaas asiga lagu xukumay kadib, waxaa goobta ka hadlay Samantha waalidiinteeda, waxayna u mahad celiyeen dembibaarayaashii maxkamadda, waxayna sheegeen in gabadhooda cadaalad loo sameeyey. Inta aan hawada ka bixin, saaxiibadayda, waan idiga mahadcelinayaa qisada Raxiim, sida quruxda badan leh ee fikradihiina aad ugu soo dhiibateen. Waxaana aad iyo aad aan ula yaabay sida la yaabka leh ee sababaha aad ma aragtay ugu sheegteen qisada. Waxaan haddan idiiga doonayaa inaad aragtidiinna ka soo dhiibataan qisadan. Inta aad daawanaysa maxaad aad ula yaabtay? Insha Allahu aragtidaada nala wadaag. Ha iga iloobin walaal muuqaalka inaad like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudcurkumaad ubaan xidigaha ku gudaya, guraahin la'aan galacdiisa raaca.